Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa weerar xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Hosingow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weerar kadib ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inuu halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday in ka badan saacad, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee saldhigaas weeraray. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare labada dhinac dagaal kasoo gaaray, ha yeeshee aysan si rasmi ah u caddeyn karin, maadaama goobaha markaas lagu dagaalamayo dadka shacabka ah ay aad kaga fogyihiin, islamarkaana aan loo dhowaan karin, maadaama ay ahayd xere ay degan yihiin ciidamada Kenya iyo weliba kuwo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab oo ka hadla dagaalkaas dhankooda waxa ay sheegeen inay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee aysan bixin faahfaahin intaas dheer. Waxaana horey u jirtay in dhowr mar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar kala duwan ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaana wararkii ugu dambeeyay helin ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland oo ay wehelinayaan kuwa Kenya ay halkaas ka wadaan dhaqaaqa ciidan, iyagoo baadigoobaya xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanka Hisingow ee gobolka Jubbada Hoose, xere ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Kenya oo ka mid ah AMISOM iyo ciidamada Jubbaland. Waxaana inta badan marar qaarkood markii ay dhacaan weeraradaas ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay markaasi sameeyaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan, kuwaas oo marar qaarkood saameyn ballaaran ku yeesha wadooyinka dadka shacabka ay gaadiidka isticmaalayaan.
Qaar ka mid ah safaaradihii Soomaaliya ee ku lahayd dalalka caalamka ayaa maanta ku dhawaaqay inay joojiyeen shaqooyinkii ay hayeen. Raxme Maxamed Sheekh ayaa faahfaahinaysa.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in safaaradda ay shaqada hakin doonto muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta Talaadada si looga fogaado faafitaanka cudurka COVID-19 ee uu keeno coronavirus. Safiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha ay dowladda Kenya bixisay ee looga fogaanayo cudurkani. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaanba goobaha la isugu yimaado, iyagoo ku baaqday in ay shaqooyinkii laga fasaxay dadka laga maarmaanka ama ay xaafadahooda kasoo shaqo tagaan. Warar kasoo baxaya safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Hindiya dhanka kale waxay sheegayaan in la hakiyey adeegyadii ay qaban jirtay safaaradda laga bilaabo maanta oo Isniin ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, kadib amaro kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Hindiya, kuwaasi oo ku aadan xakameynta xanuunka inta badan dunida ku baahay ee coronavirus. Safaaradda ayaa sheegtay in ay hogaamsami doonto amarada dowladda aan martida u nahay ee Hindiya si looga hortago xakameynta caabuqa, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan wixii kasoo kordha muddada ay safaaraddu xiran tahay, iyadoo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee safaaraddu ee dalka Hindiya, Saliim Cabdulaahi Cilmi, guddoomiye ka ah guddi si dhow markaa ula socon doona haddii markaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku timaado arrin deg deg ah, kana jawaabi doonaan cabashooyinkooda. Waxayna safaaraddu sheegtay in ay si dhow ula socon doonto xaaladda muwaadiniinteeda Soomaaliyeed.
Booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay howlgal ay ku baadigoobayaan koox hubaysan oo xalay dil magaalada Gaalkacyo ugu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanka ayaa xalay fiidkii koox hubaysan waxay ku dileen bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar Tinle. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa xildhibaanada dhalinyarada ah ee golaha deegaanka kuwaas kuwooda ugu firfircoon, waxaana dhowaan kulan uu uga qeyb galay baroordiiq loo sameynayay kufsigii iyo dilkii la isugu daray Caashe Ilyaas. Waxa uu goobtaas ka sheegay in ay ka gole ahaan garab taagan yihiin shacabka magaalada Gaalkacyo, si gaara dumarka, isaga oo sheegay inaanay inta ay kursiga ku fadhiyaan xadgudub muuqda lagula kici karin dumarka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dumarka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan golaha deegaanka. Xildhibaanka ayaa booliiska magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen kooxdii dilka ka dambeysay ay daba joogaan, iyada oo koox dumar ah oo maanta kulan isugu yimid ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay xildhibaankaasi, waxaana ay sheegeen inay ku xasuusan doonaan hadalla ka mid ah.
Haddii aanu noqon weyno kuwa idiin qareema, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idinku soo laabanno, nidhaahno waanu ku ceebownay.
Masiirkiina loo dhiibtay ee ummadeed aanu soo wareejinno baanu ballan qaadaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inta aanu shaqaynayno inaad nagu garab siisaan, noo soo gudbisaan dhibaatooyinkaad aragto. Ogow, hooyada Bacadweyn ku dhiban qiyaamaha waxbaa laga weydiinayaa. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha, haddaad u badan tihiin, kiiskii aad la qaylin jirteen, maryaha gadguduudan aad la xiran jirteen, Caasha xaggee ku dambeeyey? Gaalkacyo ha isweydiiso. Innaguna ma qabato subax walba in gabdhaha, gabadha ugu quruxda badan intii la dhibaateeyo, dhowr beri aanu qiira jabaan samayno, laamiyada aanu lacagta ku bixinay aanu gubno, maalinta dambena aanu iska ilowno, waxbarashada usoo xaadirno. Annaga nama qabato. Waxaan codsanayaa, ballan qaadayaa, kiiskii Caasha inaan laga hari doono, waa la dabagelaya.
Xildhibaanka ayaa dhowaan waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Mudug guud ahaantiisa uu matali doono, islamarkaana uusan ku ekaan doonin magaalada Gaalkacyo oo uu ka mid ahaa golaheeda deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa dhinaciisa sheegay inay aada uga xun yihiin falalka dilalka ah ee lagu beegsanayo dadka waxgalka ah ee kusoo badanaya magaalada Gaalkacyo, waxaana sheegay in mas-uuliyiin ahaan ay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka amni darro ee kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Puntland ayaa howlgal ay kusoo qabteen xubno Shabaab iyo Daacish isugu jira waxa ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkaas oo la sheegay inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fulinayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay xubno lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab ay wateen. Ciidamada amniga Puntland BSF oo muddooyinkan dambe ka waday gudaha magaalada Boosaaso howlgallo weli socda oo lagu adkeynayo amniga magaalada Boosaaso ayaa xalay 22-kii Maaj 2020-ka waxay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab la doonayay in loo gudbiyo kooxahaasi cadowga ah ee ku dhumaaleysta buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada BSF ta. Maalmo ka hor ayaa sidaan oo kale laamaha ammaanka maamulka Puntland waxa ay shaaciyeen in howlgalka ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, walow aysan soo bandhigin.
Waddanka Ghana dowladda ka jirta ayaa sheegtay inay baadigoobayso hubinta kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus. Dowladda Iran waa dowladda Ghana ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aan la diiwaan gelin wax kiis ah oo cusub oo laga helay, waa wax kiis ah oo cusub oo la xiriira coronavirus oo laga helay waddankaasi Ghana. Dowladda Ghana ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxay gudaha dalkaas sheegtay in aanay laga diiwaan gelin wax kiis ah oo la xiriira cudurka corona ee caalamka faraba-an ku hayo, kaas oo markii hore kasoo bilowday dalka Shiinaha. Waxay sidoo kale sheegtay in tirada kiisaska la diiwaan geliyey ee dadka ka imaanaya dibadda ay maanta hoos u dhacday. Ghana ayaa xaddii xaqiijisay 39 kiis, waa Shiinaha ayaa xaddii xaqiijiyey 39 kiis oo coronavirus ah, taas oo ka yar 46 kiis oo la diiwaan geliyey maalin ka hor. Dhammaan kiisaska ayaa ah dad dibadda kasoo safray oo banaanka oo badankood arday Shiinees ah oo dalka kusoo laabtay. Dhinaca kale, magaalada caasimadda u ah waddanka Shiinaha ee Beijing ayaa sare u qaaday tallaabooyinka lagu xakameynayo fayraska loo soo dhoofiyo, iyada oo dhammaan diyaaradaha caalamka ah ku amartay in laga bilaabo Isniinta ay u weecdaan magaalooyinka kale sida Shanghai iyo Shinwa, halkaas oo rakaabka ay ku mari doonaan tijaabo. Beijing ayaa diiwaan gelisay 10 kiis oo ah corona virus ay qabaan dad dibadda ka yimid, sida uu sheegay guddiga, waa sida ay sheegeen guddiga qaran ee caafimaadka dalkaasi, taas oo ka yar 13-kii la diiwaan geliyey maalin ka hor. Guddiga qaran ee caafimaadka Shiinaha ma sheegin dalalka ay rumaysan yihiin in ay ka yimaadeen dadka qabaa fayraska, hase yeeshee mas-uuliyiinta Beijing ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen Kiisaska dad ka yimid dalalka Spain, Britain, Faransa, Mareykanka iyo Pakistan. Tirada guud ee dalka uu xanuunkan ku saameeyey waa tirada guud ee dadka uu xanuunkan ku saameeyey gudaha waddanka Shiinaha ayaa xaddii ahayd 81,093 qof, halka tirada dhimashada ay taagan tahay 3,270 guud